Degmada Eyl ee gobolka Nugaal waa magaalo ku habboon dalxiiska, waxaana meelaha sida gaarka u soo jiitay indhaha dalxiisayaasha ka mid ah xeebta badweynta Hindiya oo magaaladu ay kaabiga ku hayso, beeraha iyo goobaha taariikhiga sida dhismaha qalcaddii Sayid Maxamed Cabdille Xasan fariisinka u ahayd oo iyaduna halkan ku taalla. Boqolaal dada oo si iskooda isugu diyaarshay dalxiiska Eyl ayay magaaladu sanadihii hore martigelin jirtay, balse waxay haatan rug u noqotay shirkad dalxiis oo uu hormuud u yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tige, taasi oo dalxiisayaasha u fududaysay adeegyada ay u baahan yihiin iyo meelaha ay doonayaan inay booqdaan oo la geeyo. Shirkadda dalxiiska ee Magool waxay ku soortaa dalxiisayaasha cuntada badda iyo oonta dhaqanka ah ee Soomaalidu ay gaarka u leedahay, waxaana taas barbar socda agabka hidaha iyo dhaqanka iyo weliba astaanta qarankeena Soomaaliya oo muwaadiniintu masawirada xusuusta ah ay ku galaan marka ay ku sugan yihiin goobaha muuqaal ahaan indhaha soo jiidanaya. Kooxdan dalxiisayaasha ah waxa ay ka mid yihiin qurbajoogta Soomaaliyeed ee wadamada Yurub. Waxaa si weyn u cajabiyey kheyraadka dabiiciga ah ee Eyl ay caanka ku tahay.
Yahay Eyl barwaaqo, beerta nimcada taalmaba u malayn kartidba. Wallahi saan haddaan u malayn lahaa mar horaa imaan lahaa. Dadka waxa waaye qurba joogta ha yimaadaan waddanka, dhulkooda ha yimaadaan, beeraha ku beertaan, barwaaqadaas ha cunaan, maasha Allah.
Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, hormuudka shirkadda dalxiiska ee Magool, waxa uu ku dhiirigeliyaa bulshada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda tabcashada beeraha iyo guud ahaan horumarinta wax soo saarka dalkeena Soomaaliya.
Ilaahay wuxuu isugu daray nimcooyin fara badan. Waxaa ka mid ah nimcada beeraha. Waxaynu ku sugannahay hadda beeraha bataata macaanta oo meesha keliya ay ka baxaan oo taariikhda kule ah. Waxaa arkaysaan mooskii, waxaa arkaysaan cambihii, waxaa arkaysaan haddii alla kure timirtii, waxaa arkaysaan babaygii, waxaa arkaysaan liindhanaantii. Dhulkeennu waa hodan. Beeraha aynu tabcanno. Beer falo aad baahi beeshide. Waxay Soomaalidu tiraahdaa intay beeri ku siiso bahdaa kuma siiso. Beeraha barwaaqada iyo nimcada aynu ka helayno, intaynu shaqola'aan ka caban lahayn, intaynu dalkeenna ka tahriibi lahayn, intaynu derbiyada hadal iyo qabyaalad la fadhiyi lahayn, dhulka barwaaqa ka buuxdee waxa weeyaan beeraha aynu tabcanno, dhulkeenna aynu wax soo saarkiisa kordhinno, aynu barwaaqada ku jira kala soo baxno. Isaga ayna ku filan, innagaa deeq bixinayna, innagaa barwaaqa soora noqonayna. Nimcada aynu ka faa'iidaysanno. Kuwa dalka joogana waxaan leenahay dalka ku maalgashada oo ku shaqaysta. Dadka dibadda nooga yimid, Xaliimo iyo Denmark ka timidna, waxaan leenahay dalkaanaad leedahay, Denmark ma lihid. Dadkii lahaabaa dhistay, kanaa dhisanaysaa. Ku soo dhowow, maal gasho, beeraha ka tabco, badda ka kalluumayso, barwaaqada taalla ka faa'iidayso. Waa magaalo waxaa weeyaan nimcooyin fara badan Ilaahay siiyey.
Goobaha dalxiiska ku habboon ayay booqdeen iyagoo si weyn ula dhacay noocyada dalxiiska ee Eyl ay kulansatay oo ayba ku mataaleen wadamada qurbaha kuwooda tamashlaha ku habboon. Magool oo si weyn ugu ololeysa horumarinta dalxiiska waddanka waxay degmada Eyl geysay ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka si ay ugu baraarugaan horumarinta dalkooda hooyo, islamarkaana ay qayb uga noqdaan dhismaha waddanka iyo dhiirigelinta dalxiiska.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan joogo magaalo xeebeedda Eyl. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan joogo xeebta Eyl, caaxiga biyuhu saa igu dhacayaan.
Runtii maanta aad baa ugu faraxsanahay inaan xeebtayda aan joogno, annagoo ku dalxiisana waddankeennii. Waddankaanaan leenahay, waddankaanaan jecelnahay, waddankaanaan ku karaamay, waddankeena haybad ku leenahay. Waa farxad gooniyana maanta intaanu dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo sodomeeyo gaaray oo gobol kasta oo Soomaali degto ka yimaaday inaan halkaas isugu nimo, halkan waddankeena ku dalxiisno. Taa waxayna tusinaysaa in Soomaalinimo ayna sukaya keentay, Soomaalinimo aysan weli dhiman. Meeshtan Ayl waa gurigii ilbaxnimada, waa gurigii xadaaradda, waa gurigii dhaqanka, waa gurigii haliyeeyada, waa gurigii ay ka bilaabatay xornimada Soomaaliyeed. Maantana gadaal baa ka bilaabanaysa inaan xornimada Soomaaliyeed soo celino, inaan soo celino Soomaalidii qarankeena wanaagsana, inaan qabiil qabiilkay waxa aan suulino. Annagaa maanta go'aan ku gaarnay, Ilaahayna waa noo jeedaa, qulubteedana waa daacad.
Runtii haddaan ahaan jirnay ardayda waxbarata ama wax soo baratay 12 sano iyo jaamacad wixii ka badan, noloma dhigin Sayid Maxamed Cabdille Xasan wax yar maahan. Intaa waxaana la barayay waddan aanan lahayn taariikh, aanan lahayn dad, aanan aqoonin dal aanan aqoonin baana la barayay. Laakiin waxaa aad ugu faraxsanahay inaan maanta anigu joogo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan dhalinyarada Soomaalida meel kasta ay joogaan inay ka mid noqdaan, inay dalkooda bartaan, dadkooda bartaan, taariikhdooda dib u akhriyaan.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo koro daar qarni iyo in ka badanba dhisnay oo aan runtii aan ka mid ahaa dhalintii burburka dhashay ee in badan korayay.
Guryaha lagu taraxay mutuleelka iyo muraayadaha. Maanta farxad bay tahay daar u dhisay halyihii Soomaaliyeed adduunka o dhan maanta baaldahaba kaga jira taariikhdiisa, inaan gurigii uu ka talin jiray ummadda Soomaaliyeed uga talin jiray maanta anoo nin dhalinyaro ah inaan soo koro aad baa ugu faraxsanahay. Waxa kaliya oo soo mariyay inaan Ayl imaado waxay tahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hortaa jiro wareyso saa gadaashaas jiro ugu warantid. Runtii jiilka iga dambeeya inaan biri u warramo taariikhda dalkayga uga warramo, wuxuu dalkaygu lahaan jireen uga warramo. Runtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa halyihii ummadda Soomaaliyeed mar Rabbi subxaana watacaala siiyey. Insha Allahu intii la mid ahaydna maanta waa joogtaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaana waxaan kula talinayaa inay soo booqdaan taariikhda ay dalkooda lahaayeenna ay qoraan, inay waxay ka xasuustaan ay baraha bulshada kusoo bandhigaan, inay hortoojirayaashooda ay wareystaan si ay gadaashoojirayaal ugu warramaan.
Dhalinyarada Muqdisho Koonfur fariin baa u dirayaa. Waxaan leeyahay welcome to Puntland, welcome to Eyl, ku dalxiisa dhulkiina iyo Sayid Cabdille Xasan carradiisii. Dhalinyarada Somaliland waxaan u dirayaa fariin: ku dalxiisa dalkiina iyo dadkiina la dalxiisa, imaada Eyl, khayraadka iyo waxyaabaha Ilaahayna siiyey oo nimca oo Soomaali ay leedahay khaas u leedahay, kaalaya daawada. Intaan dal shisheeye isku sawirno oo kusoo gelayno fiidiyooyo iyo sawir iskaga soo qaadayno, dhulkeenna ayaa qurux badan.
Maanta waxaan ku sugannahay waa maalin farxadeed, waa maalin dalxiis, waa maalin damaashaad. Waxaan ku sugannahay magaalo xeebeedka taariikhiga ah ee Ayl. Goobta aanu taagannahay waa daartii Daawad ee xarunta u ahayd halgamaagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, naxariistii janna Allaha siiye. Waxaa garabkayga taagan Cabdulqaadir Axmed Saalim Saalix Baajureyri oo awowgiis uu dhisay daartan. Waxaa dhinacyadeeda taagan dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee dalka u dhalatay, iyagoo doonaya oo ku dhiiran inay taariikhdoodii bartaan, inay taariikhdii halgankii gobonimo doonka bartaan, in dowladnimada Soomaaliya sidii loo dhaliyay ay bartaan, inay mar labaad noqdaan kuwii Soomaaliya cagaheeda isugu taagi lahaa, sidii Soomaalinimada ay u ilaalin lahaayeen, siday Soomaaliya midnimadeedii iyo wadajirkeedii iyo karaamadeedii u ilaalin lahaayeen. Waxaa la yidhi qofkii tagtadiisa taariikhdiisa tagtadiisa yaqaan ayaa timaadadiisa ka arrimin kara. Qofkii taariikhdiisii hore yaqaan, sooyaalkiisii yaqaan, ayaa waxa weeye mustaqbalkiisa ka arrimin kara. Sidoo kale Mahatiir Maxamed, ninka la odhan jiray Mahatma Gandhi ee halgamaaga ahaa ee Hindiya u halgamayey, markuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u halgamayey Soomaaliya, waxa uu yidhi mustaqbalka keennu waxa uu ku xiran yahay waxa aynu maanta samayno. Mustaqbalka maanta Soomaaliya iyo mustaqbalka dalkeennu, dhallinyaradan aqoon-yahanka waxay diyaar u yihiin inay waxa weeyaan siday u ilaalin lahaayeen, siday uga shaqayn lahaayeen, siday u wanaajin lahaayeen.
Waxaa ujeedaan meeshaan taagannahay waa sarta taariikhda leh ee la yidhaahdo Daawad. Waxa weeyaan sarta Daawad waa aabbihii degmada Ayl ama hooyadii hadba degmada Ayl. Sartanu waxa weeyaan waa sar taariikh leh oo qiimo leh. Xilligii waqtigii sayidka la dhisay, waxaana dhisay oo muhandaska ahaa awogay Axmed Saalax Baajurayri. Dhismaheedana waxaa la bilaabay 1900 1900-kii. Dhismuhuna wuxuu soconayay 4 sano, wuxuuna dhammaaday 1904-tii.
Waxaanu halkan u nimi maantay in aanu baranno taariikhdii dalkayga, dhismayaashii taariikhiga ahaa, goobihii waddanka looga talin jiray. Waayo qofka bini aadamka ahi inuu barto taariikhdiisii iyo waxyaalihii uu ahaan jiray, awowayaashiis iyo dadkii u halgamay inuu bartaa, waxay ka dhigan tahay inuu barto shakhsiyadiisa iyo waxyaalaha uu ku fiicnaan jiray iyo maantay heerka uu taagan yahay. Kabacdi markuu isbarbardhig ku sameeyo wuxuu ahaan jiray iyo maanta wuxuu yahay, waxa usoo baxaysaa qiimaha uu lahaa. Misena markaas jiilka xilligaa joogna waxaa looga baahanayaa inay role modelkoodii hore ku daydaanin oo ay wixii dadkii hore usoo dhiseen oo taariikhda lahaa oo dhiigga loo soo shubay oo loo soo dhaxamooday oo loo soo gaajooday oo dhiigga u daatay in aan la ilaawin, oo jiilka markaa cusub ay iyagana halkaa kasii wadaanin oo ay ogaadaanin waxa kale inuu dhaxal aabe yahay oo aysan ku imaanin dhalanteed iyo waxa loo yaqaano muxuu ahaa wax maalayacni ah. Guulihii aynu gaarnay oo awooyaasheen iyo dadka halgamayaasha ahaa oo ka mid ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo ragga la midka ahaa ee halgamay taariikhii ay soo hiyeen, waxaa la rabaa mar horta innaga jiilka cusub inaan akhrisano. Waa tan labaad, waxaa lanaga rabaa inaynu qorno oo jiilalka inay ka dambeeya si uga faa'iidaystaanin. Marka annaga maanta sharaf bay noota inaan halkan joogno, waanu ku faraxsannahay.
Halkani waa tog weyn oo mara dhinaca koonfureed ee degmada Ayl. Waxaa xilli walba si joogta uga socda biyo kasoo qulqula ilbiyood xaggiisa sare ku taal, waxaana halkan ka caba xoolaha dadka iyo sidoo kale beeraha oo lagu waraabiyo.